Lagugu aamino hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiyey hoyo, nin xilqaaday eed qadiyey.
Wasalam. Waxaa maanta ii ah farxad weyn iyo maamuus inaan madaxweynaha cusub oo madaxnimada maamulka dowladda Puntland ku guulaystay 8-dii bishan 2014-ka, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta madaxweynaha cusub ku wareejiyo xafiiska madaxtooyada cusub iyo degaankiisa iyo xarunta ciidanka madaxtooyada oo iyana ku qabsan iyo ciidamada liisaskoodii qalabka sida oo madaxweynuhu yahay madaxa ugu sarreeya ciidamada amniga ee dawliga ah. Waxaan kaloo madaxweynaha ku wareejiyey mashaariicda bendinka ah oo laga hirgelinayo Puntland oo ay ka mid yihiin ama ugu horrayso ayraboorka Boosaaso oo shaqadiisu socoto, faylashoodii iyo dukumentigoodii, ayraboorka Garoowe oo soo socda, isagana wax yar u dhiman yihiin in qandaraaskiisii la bixiyo, jaamacadda Maakhir, mashruuca dayactirka waddada dheer oo Gaalkacyo ilaa Boosaaso isku xirta oo waddamada Yurubka midoobay ay qoraal noogu keeneen inay iyagu maalgelinayaan oo siinayaan hay-adda cooperationka ee Jarmalka GTZ la yidhaahdo. Mashaariicda kale oo qabyada ah oo dalka laga hirgelinayo oo aan hadda koobi karin, inta madaxtooyada ka dhow dhow iyo inta wasaaradaha markay xilka la kala wareegi doonaan, haddii Ilaahay idmo, wasiirada cusub madaxweynuhu soo magacaabo iyana ay la wareegaan, iyo dhismayaasha hadda socda oo ah jeelka weyn oo loogu talagalay magaaladan Garoowe oo awal aan jeel lahayn, iyo burcadbadeedda 20 ku dhowaadka waddan ku xiran oo Soomaalida ah in lagu soo wareejiyo oo Soomaaliya oo dhan ah, aan reer Puntland keliya ahayn. Dadku waxay u haystaan in Puntland burcadbadeeddu waa nala kala wareegay markaan la diriray, gobollo kale ah xooggoodu jiray oo la wareegay. Marka iyagana halka in la keeno iyagoo loogu naxariisanayo eheladoodii, hadday xaas lahaayeen iyo carruurna carruurtoodii, iyo hadday lahaayeen waalid waalidkoodii, inay ugu soo dhowaadaan dhulka gudihiisa intay ku xirnaan lahaayeen shanta qaaradood oo dunida ah. Waxaa mahad weyn ah oo aan ku faraxsanahay maanta Puntland inaan hal burcadbadeeda oo hawl ku jira uusan jirin. Midhaa kuwa magaalooyin ku dhundhunta iyo baadiyaha waa jiraan, hal markabna aan lagu haysan. Waxaan madaxweynaha cusub u rajaynayaa inuu hawshaas culus oo aan ogahay inay culus tahay, oo anugu 5 sano oo breshar iyo hawl aan soo maray, inaan waxaan u rajaynaya Ilaahay u fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa wixii aan awoodi karo ama tala ah inaan siiyo, anigoo aan noqonayn mid wax ku qabsada haba yaraate. Waxaan dadka reer Puntland u soo jeedinayaa dhammaantoodba inay madaxweynaha cusub la shaqeeyaan siday ila shaqayn jireen. Halhalkii qaylada badnaayoo meelahaas xaanshiyaha gugubi jirena waxaan u malaynayaa hadda inay miyirsanayaan hadday arkeen in nin cusub la doortay, mise meeshooday ka sii wadi doonaan tolob. Waxaan ku faraxsanahay in dadka reer Puntland midaysan yahay. Waxaan kula faraxsanahay inay aad ii taageersanaayeen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan aqbalay natiijadii doorashada iyadoo anigii madaxweynaha hal cod noo dhexeeyey. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Midnimada Puntland la ilaaliyo, Soomaaliyana wixii lala qaban karo lala qabto. Haddii ay Puntland mid ahayn, haddaan Puntland jirin, haddaan maamulkan hormuudka oo hooyadii Soomaaliya ah ausan nidaamkii federaalka ahaa horseed u noqon, rajo weyn Soomaaliya inay hagaagto kama qabo. Waxaana rajaynayaa kuwa anigu inaan meesha ka baxo ku faraxsanaa, mid aniga ila mid ah baa yimi ee ogaada. Hadda horaan idinku sheegay in haddii anugan xafiiska ka tago, mid aniga ila mid ah oo Puntland hore u sii wadaya inuu imaan doono. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inuu isaga u soo dooray oo nin tacliin leh ah, lehna aqoon maamul, oo uu ra'iisul wasaare soo noqday, Soomaaliya oo dhan u soo noqday, oo wuxuu ka soo faa'iidaystay halkaa iyo wuxuu hore u yiqiinay iyo aqoontiisa iyo wuxuu dadkiisa iyo dalkiisa kala kulmayo, wuxuu annaga naga dhaxlay, inay hawsha Puntland hore u soconayso. Aakhiritahankana Soomaalidii kala tagtagtay oo kala googo'day, nidaamkii aan u horseednay oo dastuuriga ahaa in dib loogu soo wada noqdo, dowladii kale dhismaan, federalismka dhammaado, dastuurkii la dhammaystiro. Wixii talaah aan ka geysan karo tan Soomaaliyeedna diyaar baanu ahay. Waxaan ugu dambayntii mahad u celinayaa dowladaha nala soo shaqeeya oo beesha caalamka, xafiiska Qaramada Midoobay oo gacan weyn naga siiyey howl socodkan doorashooyinka iyagii. Aad baan uga mahad celinayaa, oo ambasadoorka Nicholas Kay oo madaxa ka yahay, iyo dowladaha European Unionka, Amerikaanka iyo dowladaha Carbeed oo iyaguna gacantana siiya, dowladaha deriska ah oo Etoobiya, Jibuuti, Kenya, Yemen ay gacanta weynna siiyaan walaaltinimada ah oo ammaanka mandiqadda iyadoo ay isku wada xidhan yihiin, sida ay noo taageeraan, sida ay ammaanka noola ilaaliyaan, sida aanu isu kaashanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa arrintaas inay sii socoto. Rajana weyn aan ka qabaa inay sidii ahaan doonto, ammaankeenna aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay mandiqadu way isku wada ammaan, horumarkooda ammaankooda ku wada xidhan yahay, dadka meesha degan waa isku wada dad. Saasaan iniin rajaynayaa. Madaxweyne, waxaan kuu rajaynayaa guul iyo horumar, iyo xafiiskii maanta aan kugu wareejiyey halkaas inaan ka sii wadid. Ilaahayna ha kuu guuleeyo. Ilahay baan kaaga barya inuu kuu guuleeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneheenii hore, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, wasiiradii xukuumadda iyo saxaafadda, walaalaha saaxiibadayada beesha caalamka inta nagala joogta, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno, aniga iyo madaxweyneheenii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii, aanu ku kala wareegsanno xilkii, isagana ka dhammaaday 5ta sano, anigana aad ii igmateen 5ta sano ee soo socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdeennii hore, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kaloo soo shaqaysayba, dowladnimada rasmiga ah, dowladnimada dhabta ah ay maanta nagu wareejiyeen, oo ugu horeyso meesha tan quruxda badan, xaruntan madaxtooyada aad aragtaan quruxda ay leedahay 5 sano ka hor aan jirinin, iyo mashaariicdii iyo barnaamijyadii kale madaxweynuhu uu sheegay uu ka sharqamiyey. Waxaan qirayaa in maanta Puntland ay leedahay dowladnimo rasmi ah oo xoog leh, oo ciidan leh, oo maamul leh, oo hay'ado shaqaynayo dastuuriya leh. Ee taasna mahaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo intii la soo shaqaysay ayaan aad ugu mahadnaqaya. Saan horeba u sheegay una celceliyey, madaxweynuhu xilka unbuu wareejiyey, nagama teginin, iyo madaxweyne ku-xigeenku way nala joogayaan. Taladiisaan u baahannahay, waanadiisaan u baahannahay, macluumaadka iyo informationku ayaa baana ka maarminba inuu ag joogo oo aan iska warqabno. Anna waxaan rajaynayaa marka waa u ducaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo. Chapterka labaad amase yani noloshiisa kale hadda uu galayna in Ilaahay u fududeeyo, cimri dheer iyo caafimaadna uu siiyo dhammaantood ayaan aad u rajaynaya. Waa xilkii maanta waa la wareegay. Kolada tuur baan geli doonaa, madaxweyne meelo badan baan soo mari doonaa. Sida uu madaxweynuhu codsadayna waxaan rajaynayaa intii noo codaysay, intiina taageertay iyo intii isaga taageersanaydba, maanta mid baan nahay, hal ujeedaan leenahay, hal meel baan u wada jeednaa. Waxaan rabnaa Puntland oo mid ah, Puntland oo yani dhaqaaqday oo horumartay, Puntland oo dadkeedii gacmaha isqabsadeen. Taasun baan wada jir ku gaari karnaa, taas ayaa horumar noo ah.
Kabacdina taas ayaan Soomaaliya la aadi karnaa, taas ayaanu beesha caalamka kaga qayb qaadan karnaayo, aanu waxaanu aan ku leenahay aan ka raadsan karno ku raadsanaynaa. Marka suu sheegay, waxaan rajaynayaa intii aniga taageersanayd iyo intii isaga taageersanaydba inaad gacmaha isqabsataan, aan wada shaqayno. Diyaar baanu ahaa wada shaqayn, diyaar baanu ahaa walaaltinimo iyo in yani dowladnimadaas Puntland xoojinteeda iyo horumarkeeda aanu ka wada shaqayno ayaan rajaynaya. Waxaan kaloo codsanayaa, madaxweynuhu waa sheekaysanay, waana og yahay xaaladda dhabta ee waddanka ka jirta iyo hawsha adag ee culus ee meesha taalla. Marka waxaan codsanayaa marka in nala siiyo waqti laftigayagu aanu idinkugu shaqayno, aan yani inta maaragtay xukuumadda lasoo dhisaaye iyo inta yani dowladnimadana yani aan xilka si fiican war kala wareegayno, in opportunity nala siiyo iyo waqti aan ku shaqayno hawshaas aan aad noo igmateen aanu ku qabno ayaan rajaynaya, iyadoosan dhib ahayn culayska iyo socodka badani uusan maaragta uusan naga hor istaagin maaragtay shaqada dowladda. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tihiin idinkay intii la soo shaqaysayba. Waa idin salaamaya mar labaad, mar saddexaadba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.